Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jiraa dhanka iyo YouTube Solar Portal oo aad eegi kartaan. Meel walba oo aad adduunka joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa 10kii ugu dambeeyey. Qof walbana waxaan u rajaynayaa Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan markay imaato. Barnaamijkan breaking newska ah aadka u xiisaha badan waxaan is idhi lama dhaafi karee ilaa afurka laga gaaro, bal asxaabtaada wixii akhbaaraad eed ku dhaanto bal la wadaag, islamarkaana ah arrimo runtii anigu aan xiise gooni ile marar badan aan ka hadlay. Waxaad maqasheen hadda wasiir ku-xigeenka warfaafinta inuu press conference qabtay, dowladda Soomaaliya ee waqtigeeda dhammaadayna ay tiri waxaan xiriirkii ka soo aan soo celinay innaga iyo Kenya ayay yidhaahdeen. Runtii surprise ma noqonin, lama filaan ma noqonin. Sheekooyin ayaa socday. Nin special envoy ah oo ka socda State of Qatar ama waddanka Qatar ka socda ayaa safar dheer ku soo maray dhulka Soomaalida. Wuxuu ka soo bilaabay magaalada Hargeysa uu tegay, oo dadka intooda badan marka aniga aan soo bandhigay oo comment aan ka bixiyey 5 maalmood ka hor surprise noqotay, sababtoo ah xiriirka wanaagsan ee Somaliland iyo u dhexeeya Imaaraadka qof walba waa ka dheregsan yahay, waa ogyahay. Carabtii ilmaadeerada ah waa isku soo laabteen, inkastoo weli is-aaminaad darre ay jirto, khaasatan Imaaraadka iyo waddankan Qatar. Sidaa awgeed dad badan ayaa yaabay oo indhaha kala furtay markay arkeen Hargeysa inuu yimid Mister Qaxtaani oo ah shaksi aad iyo aad looga yaqaano a circles of diplomat adduunka meel walba, from United Nationka, wadamada Carabta aada looga yaqaano. Kadibna wuxuu usoo gudbay magaalada Muqdisho, uu yimid mucaaradka iyuu la fadhiistay, dowladdii iyuu la fadhiistay, kadibna wuxuu u gudbay Kenya u gudbay. Marka hadalkan hadduu soo dhacay, horta ma wax fiicana Kenya iyo Soomaaliya inay xiriir ka soo noqdaan? Tabcan waa wax aada u fiican. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa. Xiriirka Kenya loo jaray habeen barkii waxay ahayd maalintii loo jarana waan sheegay, one of the worst blunder. Ereygan dadkan Ingiriiska qoran u sheegay, blunder waxaa la yidhaahdaa wax aan laga fiirsanin oo la sameeyey u ahaa. Kenya hadday ahaan lahayd arrinta badda, hadday ahaan lahayd arrimaha kale, qaxootiga, danteeday wadataa. Soomaaliya waxay jeceshahay mar walba inuu qas ka socdo oo meeshay kasoo juqjuqayn karta ay samayso. Sidaa awgeed la yaab ma laha, laakiin adduunka iyo diplomacyga iyo international ruleska saas uma shaqeeyo. Tusaale idin siinaya: labadan wadan ee Azerbaijan iyo Armenia dad bay iska dhameeyeen oo dagaal xun bay galeen sanadkii hore dhammaadkiisa. Ilaa iyo haddana safaarada ma kala qaadanin. Marka safiir loo kala yeero iyo marka safaaradaha la kala qaato, waxaa ku xiga sida ruleska ah declaration of war ama dagaal ayaan iclaamiyey, oo ama Mombaasan diyaaradaha ku garaacaya ama Muqdishan diyaaradaha ku garaacaya ama Nairobi. Wax ka haray ma jirto. Marka maanta aniga shaksiyan anoo arrimahana aad u xiiseeya la socday, surprise lama noqonin, sababtoo ah Qatar markay timaado meesha waa la dhegaystaa. Qatar ayaa timid, raggaanay la hadleen. Sida la ii sheegay, Sheekh Shariif keliya ayaan la hadlin, ma hubo. Kenyay tageen, way ka dhaadhiciyeen. Marka dowladda Soomaaliya hadda markay dadka Soomaaliyeed ay u soo ag fadhiisato oo ay la hadlayso, waxaa looga baahan yahay detail ayaa looga baahan yahay, waayo hadda dowladda xataa hadda negotiation ayaa socda, doorashooyin ayaa imaanaya. Maxaa lagu heshiiyey annaga aan ogeyn markaa? Sababtoo ah qof kastoo Soomaali ah waa saamiley. Hadda waxay doonayaan inay ogaadaan, sababtoo ah annaga shalay waxaan lihi cadowgeena dadkan adduunka ugu nacabnahay Kenya iyo balaayo iyo xataa meelo qaarkood laga yidhi Jabuuti. Maanta maxaan ugu yeeraynaa marka? Bal noo sheeg. Annaga hana waalina. Annaga waddanka anaga xataa waxaan ka leenahay. Idin boqortooy maahan waddanka Qatar iyo Imaaraad ma ahan waddanka waxaan ka leenahay. Maxaa lagu heshiiyey marka? From tomorrow on waxaan lehaynaa walaalaheen aan jecelnahay aan leenahay, gacmahan ka dhunkanayna. Qaxootigii ay ku goodiyeen inay kaamamka xirayaan. Waxay kaloo ku soo celceliyay wasiir ku-xigeenka Alcadaala In uu yidhi in Kenya ay faraha kala baxdo waxyaabihii wadanka ee internal affairska wadanka gudaha ay kula jirtay. Bal noo sheega taas, details ayaan u baahan nahay. Anaga waniini manihin. Waniini waxa la bahalkan oo saan loo wareejiy carruurta ay ku cayaaraan oo kale. Anaga ragga dowladda ku jiro iyo kuwaan ku jirin, kuwa mucaarad, kuwa jooga, nagama aqli badna, nagama wax barasho badna, nagama ragnimo badna, nagama laandheeraysna. Soomaalida hadda laandheera isku ammaan tahay. Marka shalay cadow bay noo ahaayeen, xataa waxaa la soo raacsiiyey Jabuuti. Maantana waa la heshiiyey. Okay, fair enough. Berrina airportka fura, wixii cawska ahaa ee sida lo'doo kale aan u daaqi jirana soo fasaxa. Kii Ethiopia, I don't think kii Ethiopia inay xiri karaan. Marka waxaan rabnaa detail aan rabnaa, anaga yaan la waalin. Haddana berri waxaa ku xigaysaa Jabuuti aan u jirnay xiriirka, waa cadowgeena, arrimaheena faraha la gelayaan. Haddana waa la heshiinayan. Dadkii waa la waalay. Kenya danteeday wadataa. Soomaaliya inay prosperous noqoto, waddan isku filan oo horumarsan noqoto, marna ma dooni mayso. Mar walbana ruleka qofka Soomaaliga wuxuu noqonayaa, haddii xataa qofka waddankaaga xukuma, madaxweyne, ra-iisul wasaare, aad ka soo horjeedid siyaasad ahaan, nothing personal, hadday waddan kale isqabsaan, waddanku doona ahaado, waxaa lala saftaa qofka ku xukuma madaxdada. That's rule number one, qofka aqliga isticmaalay. Laakiin aan kusoo celiye, dadkan annaga nagama aqli badna. Ninkan Cigaalka wataat yimid, Hargeysu yimid. Okay, Hargeysa muxuu yimid markaa? Well, the first question as weydiinaysa, 15 of March podcastigii aan ka sameeyey Solar Portal ku laabto, Febraayo ku laabto, Janaayo ku laabto, waan idiin soo gelinaya. Waxaan idhi Kenya ma kala jecla Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle. They don't care. Soomaali Soomaaliya u arkaan. Doorashooyinka soo dhow si sacrifice loo sameeyo, sacrificeka wuxuu noqonayaa markaa cadaadis aansaara Soomaaliya ayaa Muuse Biixi waxaa lagu casuumay State Houseka ku yaala magaalada Nairobi. Taas waxay la mid tahay exactly markii dagaalkii labaad la geli rabo oo Nazigii Hitler, of course madaxda Soomaaliya iyo Hitler isku meel ma soo dhigayo, waa historical fact, in Neville Chamberlain, ra-iisul wasaarihii la dhihi jiray waddanka Ingiriiska, ninkii dheeraa caataha ahaa, Hitler u tagay, soo laabtay isagoo waraaqsaan wado dhahay heshiisaan soo galna. Waxaa sacrifice markaas laga dhigay waddanka la yidhahdo Czechoslovakia oo hadda kala baxay, Czech iyo Slovakia u kala baxay. Sidaas ayaa lagu sameeyey. Marka sababta loogu yeeray Muuse Biixi xilligaas markaan ka hadlay, I always get a hit. Mar walba waa laisoo hajuuma markaan aan factual things aan ka hadlo, aan idhaahdo sidan bay wax u jiraan. Ilan waxaa la doonaya wax meel dheer inaad ka aragto, dadka ma aqli xumid. Muuse Biixi waxaa loogu yeeray in cadaadis lagu saaro Soomaalida, la yidhaahdo annaga xiriiraan la yeelanayna, waxaan samaynaa. Muuse waxaa loo ballan qaaday xilligaas oo la yidhi diyaaradaha Kenya Airways waxay u kala gooshayaan labada caasimadood, which is a good things. Qaladu ma arko. Aniga waxaan ka jeclahay male in Somaliland heerkay joogto 100 jibaar ay prosperous ay kasii noqoto, dhaqaalaha uu kordho, wax walba uu kordho. Laakiin haddaan munaafiqnimo iska ilaaliyo, anoo sooman hadda, weligay in my lifetime marnaba raalli kama kumana faraxsanin Soomaaliya Somaliland kala go'aan. Laakiin taa doesn't mean inaan Somaliland necbahay ama cadow aan ku ahay. No, in a contrary, waan jeclahay Somaliland. Laakiin aniga qofka raba inuu Soomaaliya iyo Somaliland kala go'aan ra'yigiisu waysa. Ani ra'yigayga wuxuu yahay, intaa munaafiq noqon lahaa, aniga weligay kuma fikirayo in Somaliland, haddii awood haysan lahaana ma yeeli lahayn in Soomaaliya iyo Soomaaliya kala go'do, sababtoo ah haddaan kala go'no weak ayaan noqonaynaa. Sidaan anagoo isla joognaa saanay ku qurxan tahay sheekada. Okay, sheekadan sii wadaa. Muuse waxaa lagu yiri markuu meesha tegey, waxaan kaloon kuu sameynaya diplomatic passport on arrival and visa laguu siinayaa la yiri. Laakiin ayaa lasoo raacsiiyey. Marka sheekada meesha ka qorantay, laakiin taasoo ahayd 31-ga ama 30-ka waxay ku dhamaatay at the end of March oo lasoo dhaafay 2 bilood ka hor ayaan implementation ku samaynaynaa ama aanu samaynaa arrintaana la yiri. Ko that's fair enough, waa guul fiican isaga usoo hoyatay oo wax walba. Kadib maxaa dhacay? Waxay sugayeen Kenyaatiga cadowtooyada iyo dagaalka ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya ee Farmaajo ayaa waxay u arkeen 9-ka February waxaa imaan doona qof cusub oo friendly la ah. Kulaaba videoga daawo, oo friendly la ah, qoftu doona ha ahaado, oo dhaama isaga ayaa imaanaya. Markuu imaado, haddii xiriirka Kenya uu wanaajiyo, we sacrifice Somaliland as we sacrifice Czechoslovakia oo Europeanka iyo Maraykanka iyo UK ay sacrifice u sameeyeen oo yidhaahdeen waxaan ku siinaynaa la yidhi Germany, waxaan idin siinaynaa la yidhi bahalkii Czechoslovakia ee dagaalka joojiyay, Poland ha weerarna la yidhi. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay sheekadii electionna ma dhicin, Soomaaliya qallaasa ka dhacay, Kenya xiriirka loo jiray. Habeen 2 a.m. Professor Dube uu soo hadlay. Arrintii Somaliland gebi ahaan waa la iloobay, sababtoo ah haddii markaas ay arrintay ballanqaadeen ay sameeyaan, waxaa dhacaysa ninka friendlyga oo imaanaya wuxuu leeyahay, "Listen, ma doonaysaa xiriir wanaagsan inaan kula yeelan ahaa? Sacrifice Somaliland." Marka tiyaa dhacday, ma la sameeyey? Maya. Way u sugeen, advice la siiyey, waxaa la yidhi, "Ha ku fududaanin arrintan," ayaa la yidhi. Marka to say Muuse Biixi ayaa wuxuu tegey Kenya, ayaan waxaan xiriirka ugu jarnay Kenya, waxaa laga dhaadhicin karaa dadka aqligooda blank ah ee maran oo black and white ka ah. Muuse ka sokow, Silaanyo wuxuu tegey Ethiopia u tegey, wuxuu tegey Jabuuti u tegey. Maxaan xiriirka ugu jari weyne markaa Ethiopia iyo Jabuuti? Markaa aqligaas hadday taasba jirto. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay Mr Alqaxtaani wuxuu safarkiisa ka bilaabay magaalada Hargeysa uu tegey, way hadleen. Of course, waxaan waa diplomatic cables iyo hoosa laisula hadla, waxyaala qaarkood lama sheego. Ballanqaadyaa la sameeyaa: arrintan hadday dhacdo, arrintan ha ka xumaan, arrintan ma sameyna. Lacagaa la ballanqaada, waxaa la ballanqaadaa. Qatar waa very wealthy nation, waa waddan taajirnimadiisa isnacay waay, wax walbana is about money. Marka dadka waxaa la tusayaa keliya hebel baa hebel qaabilay. Reer Somaliland waxaa la tusay keliya Qaxtaan inuu imaaday, qof uu qaabilay, laysku sawiray, calamada la agdhigay. This is not big deal. 10 calan Xamarna waa la dhigan karaa, xaggana waa la dhigan karaa, laakiin what is the behind the scene? Maxaa ka dambeeya meesha taalla? Why Qaxtaani uu tagay Hargeysa? Why Qaxtaani uu imaaday Xamar oo qof walba ula shiray? Kadibna muxuu ka yimaaday? Kadibna after one day kadib waxaaba la arkay inaga iyo Kenyaatigiyo intaan walaalo kala lumay oo kale isqabsanay oo isla dhukanan isku oyeyna. Balka isweydiiya su-aasha. Ilaahay aqliga wuxuu idiin siiyey in aad maaragtay aad ka shaqaysiisaan. Madaxweynaha Congo markii uu tegey 2 asbuuc ka hor Dooxa, markuu ku sugnaa uu tegey meeshaas, isla markiina Madaxweyne Farmaajo uu tegey, inkasta oo chairka ninka kursiga African Union ku fadhiya uu yahay xilligaas, waxaan idhi, ma dhici kartaa inay coincidence ay tahay ama isku soo aaday? Ma dhici kartaa? Waa dhici kartaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadeen, durbaanka haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Dadku su-aal waa inay isweydiiyaan. Ma ahan in anaga dowladdeena aan necabnahay ama waxaan ku eedayn, laakiin su-aal mar walba waa muhiim. Reer Somaliland inay isweydiiyaan, qoladan kale ay isweydiiyaan. Marka maanta waxaa qalbiga kusoo dhacay badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya xaalkeed intuu maraya? Ilan awal waxaa la yidhi Muuse oo tegay Nairobi ama arrimihii badda oo waxaasaa la yidhi. Badda arrinteeda shaqo kuma le, badda maxkamaday taalla. Horena waa loo sheegay, nin ku dhiiran kara ama samayn kara ma jiro. Waqti badan ayaa la geliyey, khaasatan waxaa waqti badan geliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi ayaa, Maxamed Guuled ayaa waqti badan geliyey. Marka runtaan rabnaa annaga. Soomaalidu waxay tidhahdaa, runta ragga kama naxiso. Maanta in wasiirna loo soo diro in la yidhaahdo waxay aqbashay oo ay tiri arrimaha Soomaaliya faraha lama gelayo, oo farahayba kula jirtaay, meel walbay far naga gelisay oo far la gelin karo. Regionkii ugu muhiimsanaa waddankeena ay fadhisaa oo waxay samaysatay dooxooyin intay ka jeexatay iyo buffer zone ay ku samaysatay, meel walbay farta naga gelisay. Marka arrimaha waddankana faraha lama gelaya maxay tahay? Noo sheega bal in loo sheega, details la doonaya. Laakiin xilligan oo kala guurka lagu jiro oo Rooble shaqo fiican uu qabtay hadda oo runtii lagu ammaani karo, what is going on? Xilligan waddanka inuu election ka dhaco oo lagu heshiiyo ama waqti lagu daro lagu heshiiyo oo arrimaheena xasaasiga ah ee hoose in la xaliyay ahayd. Ma waxaa la doonaya ummadda in nisracad la geliyo? Horta tan badda kaba hadli maayo. Waxaan ba yidhaahdaaba, nin hadda xukun haya, kan imaan doona, kan sii imaan doona, nin sacrifice ku samayn kara badda Soomaaliya haba yaraatee maba jirtaba oo ku fikiri kara, sababto ay tahay ninkaas u malayn maayo xataa dhiiggiis inuu Soomaaliya qof oo badda Soomaaliya sacrifice garaynayo. Horaan u sheegay, anaga Kenya ma necbin, xashaa lilah, wax neceb ma jiro, laakiin Soomaaliyaan jecelnahayo. Waxaan doonaynaa dadka masaakiinta ee Soomaalida, ma dhihi kara dadka waa idiots, laakiin anaga markana loo malay inaan idiot nahay. Anaga idiot oo maskax xun oo aqli xun ma nihin. Ilaahay maskaxdan waxaa noo siiyey in aan ku yara fikirno what is going on. Marka midaan iga qora, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Wax walba Ilahay korkiisa ka qoran yihiin, Ilahay aa soo dejiyey. Ilahay hadduu yidhaahdo waxaad maqli doontaan wax aadan ku farxi doonan ayaad maqli doontaan, ma doona inaan ka hor dhaco aan idhaahdo miyaan ogahay hadda? Maya. Sababtoo ah sheekooyinka siday ku socdaan iyo detailska yar ee lasoo tuuray waxbaa ka dambayn doona. Dadkii shalay Gedo lagu laayay magdhow ma ka bixinayaan? Anteenooyinka Hormuud habeen iyo maalin ay qarxiyaan oo ganacsada Soomaaliyeed oo qof walba ay lacag ugu jirto ma soo celinayaan? Ciidankooda goormay Jubbooyin kala baxayaan? Xiriirka iyaga ee ka dhexeeya qoladan Jubbaland yidhaahdo maxay noqonaysaa? Marka what is faraha ay kala baxaan? Meel walbay faraha kula jiraan. Haniga malabkii Soomaaliya far meel walba ka geliyeen ay ka muudsanayaan. Bal noo sheega maxaa lagu heshiiyey hadda? Ileen safaarad la kala qaato is no easy things. Dadkan xataa they have no idea. Aawi dadkii protocolada wasaaradda arrimaha dibadda waagii kacaanka oo ahaa one of the best time? Aawi dadkaasoo safaarada kala qaatay habeen bar intana loo soo fadhiisay safaaraddan ka qaadan? Maxaa dhacay? Waxay ahayd xilliyada doorashooyinka soo dhow yihiin waxaanoo kale waa la sameeyaa, murqaala la soo baxaa, baraaya la iska dhigaa. Mar waxaana la yidhi Etoobiya waa cadowgeena, marna waana la yidhi baalkan. Hadday tahay siday meelo qaarkood ay ku sheegeen Muuse Nairobi tegey ayaan xiriir u jarnay, haddee Muuse more time wuxuu tegey Addis Ababa, more timena wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti meel dhig waaba walaalaheen, anaga dhan naga wada dhexaysaay. Laakiin leader oo Soomaaliya, will he dare in xiriir u jiro Ethiopia? Maya, of course. Waan ognahay Ethiopia iyo Kenya isku mid ma ahan. Ethiopia maalintaa u jirtay, maalinta ku xigtana adna xilka aad haysid iyo xukunka iyo awoodda aad leedahay aad luminaysa, waa la ogyahay, laiskuma saqajaamo. Marka wax kale ma rabno, waxaan nahay Somali citizens ayaan nahay. Dowladdeena ma necbinin, tan joogta, tan imaan doonta, tan waqtigeeda dhammaaday, it doesn't matter, ma necbinin, ciidankana ma necbinin. Laakiin sacrificekii dadkii caruurtii toddobada ahayd, dadkii boqolaalka ahaa lagu laayay, dadkii gudaha u gala, dadkii dhibaatadii, wixii dhan carpet costs ma dhigna. Marka dambe marka managa dhaadhicinaysan inaan tidhaahdaan bal arrintii baddana aan ka wada hadalno. Everything is possible. Ani ma lihi qof waxaas ku fikiraya inuu jiro, ilama aha, laakiin ma dhici kartaa? Dee waxaan ka codsanaynaa markaa dowladdeena Soomaaliya in xiriirkii wanaagsanaa ee walaalaheena Masaarida, walaalaheena Baxrain, walaalaheena Sacuudiga, walaalaheena Imaaraadka Carabta isku tegey, walaalaheena Eritrea, walaalaheena Burkina Faso, walaalaheena Guinea Conakry, walaalaheena South Africa inay noo soo celiyaan oo weli ay dhahaan dadkeen xataa sii dila is okay, walaalaanahay aan dhahan. Dadkii ayaa waxaa laga dhigay demonized. Qofkii xataa ayaamihii lasoo dhaafay, dadkii shaqaalihii dowladda, dadkan way ka baqeen inay dulmaraan xataa Kenya. Maanta nin xildhibaan ahoo Sacuudi Arabia xataa u tegaayo, cumro u tegaayo, kusoo cibaadaysto, ama nin shopping u tegayo Imaaraadka, waxaa leeyahay cadowga Soomaaliya, Imaaraad buu u shaqeeyaa, Kenya u shaqeeya, Kenya. So berrina waxaan arkaynaa iyadoo dhabarka lis hayso. Markaas ummadda maa la waalaya? Ummadda aqli waa leeyihiin. Kuwa rabay 2 years extension inay baarlamaan ka sameeyaan way ka aqli badan yihiin, kama karti yara, laakiin fursadooday waayeen. Laakiin ummadda Soomaalida waa inay ogaadaan, we have to find the details. Waa inaan helnaa detailska of what is going on. What is going on waa wax muhiima inaan ogaano maxaa jira Hargeysa. Reer Somaliland xaq bay ula inay ogaadaan maxaa ka dhacay meeshaas, Xamar maxaa ka dhacay, Kenya maxaa ka dhacay. Xitaa maxaa loo sugi waayey time? Ileen xilliga la jira xilli waqti dheer ayay ahayd. Maxaa loo sugi waaya? La dhihi lahaa consultation ha la sameeyo, ilan adduunka siduu u shaqeeya idinka nagama badisaan, annaga hanagu cayaarina. Sal ala nabi. Consultation maxaa loo sameyn waaye? Maxaa loo dhihi waayey ma sugayo referendum aan afti in la qaado, la yidhaahdo xiriir ma la soo ceshanaa? Aniga waxaan filaya haddii la dhihi lahaa xiriir la soo ceshto, 90% Somali waa diidi lahaayeen. Laakiin in a normal world in Kenya xiriir fiican lala yeesho waa wax aada u fiican, waana qalad ay ahayd in xiriirka laga jarto, waayo billions anaga leenahay meesha yaalla. Hadal kaloo muhiim aan ku celinayaa. Waxaan idhi Kenya noogu goodisay kaamamka qaxootiga inay xirayaan. Be it, ha xiraan. Marka yaa faa'iido ku qabo? No, Soomaali faa'iido kuma qabto. Dadka Soomaali meesha Soomaaliya degan ku nool 30 sano ku nool. Laakiin faa'iidada ugu weyn Kenya oo hundreds of billions of shilling oo dadkooda canshuur iyo faa'iidooyin iyo shaqaalo oo boqolaal kun ku shaqeeya inay ka helayaan. Marka qofka Soomaaliga average wax laga dhaadhicinaya, wallahi walaalaheena Kenya wax badan bay naga hayaan. Every region oo Kenya Soomaalida boqolaal bilyan oo shilling oo tax ayay dhiibaan. Marka hadda ma lasoo hoos dhigay jaadkii? Awalba waxaan lahay jaadka walaalaheena Ethiopia macaan, kan Kenya waa qaraar, iyo vice versa aan la dhihi jiray.
Marka hadda maxaa dhacay? Dad baa hadaladayda dhibsada, laakiin I'm very glad inay dhibsadaan. Sababta waxay u dhibsanayaan, runta ragga kama naxiso. Waxaan rabnaa keliya ummadda Soomaaliyeed in loo sheego faragelinteena ugu haysa maxay ahayd, intay far naga gelisay Kenya. Bal meeshay farta naga gelisay oo hadda naga saartay hana loo sheego bes. Waa fair as a Somali citizen, qof baasaboorkiisa haysa, wadankii ku dhashay, jinsiyadiisa, dhiiggiisa 100% Soomaaliya. Waxaan doonayaa keliya in la yidhaahdo, anigii dadka kale ee idaawanaya iyo kuwa kale idaawan doona, in la yidhaahdo: haye, meesha intay faraha kaloo jirtay meeshaas ma ka saartay? Ha, bes, soo maaha? Hada wasalaam. Wax fiican waay. Yaa kasoo horjeeda Kenya inaan xiriir la yeelan? Waa waddanka ugu muhiimsan oo darisaan Etoobiya iyaga 100% ka muhiimsan dhaqaalaheena, ganacsigeena, wax walba, billions lacag Soomaaliya taala. Laakiin in meel lasoo istaago ama waxyaala lasoo xariiqo la yidhaahdo Kenya waa isku soo laaban in la yidhaahdo, meeshaan naag inta la furay rajacta la dhahay ma ahan. Waa international diplomacy. Mistake ay ahaydba in marka horeba habeenbar la yidhahdo waa la isfuray ama hal dalaaqa la isku furay. War ummadda waa jaha wareeriseen, ummadda waa waasheen. Kama hadlayo dowlad, wixii madax ah, wixii mucaarad ah, whoever involved these things, ummaddii waa waasheen. Soomaalidu waxay rabtaa, ma rabto quud uga yimaada Carab iyo Afrikaan iyo meel kale, iyagaa isquudin karaa. Laakiin dadka intaas soo fadhiistaan, runta u sheega, Ilaahayna ka baqa. Waa ogahay waxyaalaha sirta oo stateka, haddiiba sir aan leenahay ma la sheego inta lasoo fadhiisaanaysaan, laakiin at least hana oranina, maskaxdiina ku cayaarina, hana oranina farahay kala baxaysaa. Okay, ciidankooda Jubbooyinka ma ka baxayaan? Maya. Jaadkoodii iyo suntoodii waddanka keenayaan ma la joojin doonaa forever? Maya. Anteenooyinka Hormuud iyo ay burburinayaan oo dhaqaalaha Soomaaliya burburinayaan ma joojinayaan? Maya. Inay Geda soo farageliyaan oo u yimaadaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan in kalada ma joojinayaan? Maya. Haddii iga sheekay waxay faraha kala baxayaan markaa, laakiin actionka inaan ka hornamaan waan sugaynaa. Time is essence, waqtiga waan sugaynaa, dhib male. Waan arkaynaa. Uhuru ha yimaado Xamar, Farmaajo ha tago ama Rooble ama qofka u diri lahaa ama Dube ha loo diro, ha tago, maxaa la yidhahdaa, ama Alcadaala loo diro, ha taga meesha. It's okay, waa wax big deal oo fiican in laisku soo dhawaado, laga hadli maayo. Laakiin annaga waneenigan lagu wareegsado yaan laga dhigin. Dadka Hargeysa ku nool iyo kuwa Muqdisho ku nool, they deserve. Waxaa kaloo nasiib xumo ah intay iyaga heshiin waayeen Soomaalidii ayaa nin Cigaal wata inta loo soo diray ayaa maaragtay loo keenay, uu dhex fadhiistay. Kama diblomaasi badna Yamamoto iyo dadkan kale Yurubiyanka ah, laakiin money, lacag laandheeray kaa dhigaysa marka wax lagu ballan qaado. Marka insha Allah barnaamijyo kale aan ka keenayn, laakiin hadalkan inta kuma ekaana. Waad ogaan doontaan waxa dhacaya next 24 hours, next week, weekan dhexdiisa waad arki doontaan intaan iida la gaarin more details ayaan maqli doona iyo siday uga soo jawaabto Kenya. Laakiin badda hadday timaado, badda waa qalbiga iyo maskaxda iyo dhiigga Soomaaliya. Qofkii xataa ku fikiro xoogaa arrinta baddaan gelayaa, dhiiqaad gelaysa, dhiiqadaasna ad iska dhaafay reerkaaga iyo waxaad ka dhalatay kunka sano hadda soo socdana la cafin maayo. Waa idin salaamayaa. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Soomaaliya ha noolaato.